Waa qaybo ka mid a ciidamada BSF ta ee maalmihii ugu dambeeyey digniinta ka soo saarayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana kasoo horjeeday xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, waa maamulka Puntland. Waxa ayna kasoo goosteen talisyadii iyo sidoo kaleeto goobihii ay amarka ka bixinahayeen ee maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku sugnaayeen ee looga soo horjeeday maamulka Puntland. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa ciidamadaasi soo goostay ee isku soo dhiibay maamulka ama xukuumadda Puntland iyo sidoo kaleeto dhalinyarada kaleeto ee ku harhsan ee shaqaaqooyinka iyo sidoo kale amni darrada ka wada magaalada Boosaaso ee digniinaha kala duwan soo saaraya, oo iyagana digniin aynu u reebi doono ama fariin aynu u reebi doono hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, reer Puntlandku dhaqan bay u leeyihiin xagga nabad jacaylka iyo sidoo kaleeto isdhegaysiga. Wax walba oo la isku hayana mar walba sidan si la mid ah ayay u tanaasulaan oo ay iskugu tanaasulaan. Iyadana reer Puntland hambalyo ayaan leeyahay, waana xusuusin doonaa, mid iyo labo ayaan u reebi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kaleeto, door intee leeg ayay ku lahay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waad maqlayseen ciidamada qaarkood iyo raggii halkaasi ka hadlay saraakiisha, waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu waxa weye qorsheynaya waayihii ugu dambeeyeyba duminta Puntland. Haddaba arrintaasi iyo eedaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayo maxaa ka jira? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, wafdi sare oo ka socdo ururka IGAD ama urur goboleedka IGAD ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxa uu sheegay in xukuumadda Abiy Axmed ays hayaan, balse shacabka Itoobiyaanka aysan wax dhibaataa dhex oolin oo wax dhex kale dhex yaalla shacabka Itoobiyaanka iyo Soomaaliya in aysan jirin. Arrintaasi oo fursad muhiima u abuureysa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Etoobiya, iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari shaqaaqooyin ayaa ka taagnaa oo aan ogsoonayn. Digniino culus bay soo saarayeen ciidamada BSF ta oo ka aragti duwan xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay u digeen shacabka agagaarka garoonka magaalada Boosaaso degan. Waxay digniin culus u direen shirkadaha duulimaadyada ama diyaaradaha aan dhahne ee duulimaadyada ku imaada magaalada Boosaaso, oo ay uga digeen in aysan halkaasi kusoo lug-in, diyaaradahoodu aysan kasoo degin. Shalay hakad baa ku imaaday duulimaadyadii magaalada Boosaaso. Maanta xaaladeedu way fiican tahay, dib ayayna u bilowdeen diyaaradaha kasoo degi jiray magaalada Boosaaso. Qaybo kamid ah ayaa maanta soo degay. Waxaa sidoo kaleeto qeybta hordhacee daawateen kamid a ciidamadii digniinaha soo saaraya BSF ta oo kasoo goostay isla markaana isku soo dhiibay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo markaasi sheegay in ay ka xun yihiin wixii dhacay, balse ay jireen tabashooyin ay xukuumadda ka qabaan, ilaa iyo haddana loo baahan yahay in xal laga gaadho. Si kastaba xukuumaddu waa soo dhaweeyeen, mas-uuliyiin baa loo diray, dhalinyaro active ah, firfircoon, reer Puntland oo uu ka mid yahay Genaraal Ayub ayaa ciidamadaasi soo dhaweeyey, u hambaliyeeyey, una ballan qaaday inay wax walba ka garab istaagayaan, tabashooyinka ay qabaanna xukuumadda ay ula tegi doonaan, la dhamayn doonaan, iyagoo weliba hambalyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay uga wadeen ay halkaasi ku guddoonsiiyeen. Waa dhalinyaradii marka maalmo dhoweyd loo adeegsanayay inay amni darro ka abuuraan magaalada Boosaaso, garoonkii xidhay, shacabkii waxa weeye isku socodkoodii, safaradoodii, ganacsiyadii, amni darro. Adugu amni darro, amni darro maxaad ku taqaan? Amni darrada abuurahayay bay kamid ahaayeen dhalinyarada. Horta hambalyaan leehay, hambalyo reer Puntland. Arrintan waa lagu yaqaanay, arrintan waa arrin ay ku suntanaayeen oo bulshada Soomaaliyeed ay kaga duwanaayeen weeye. Horta in xaaladdu markay adkaato cadowgoodu soo hoosgal uu yidhaahdo, hoosta ka soo gal markuu yidhaahdo, inay hoosta iyagu ka siiyaan oo ay israacaan oo midoobaan, arrin reer Puntland lagu yaqaanay bay ahayd. Horeyna waan idiin sheego, waxaan war reer Puntlandka ha ku tashanina, war nimanka doonaya inay amni darro abuuraanow, war nimanka doonaya inay Puntland burburiyaanow, war nimanka doonaya inay amni waxa weeye ay bulshada laayaan, xasuuqaan, waxa weye dhalinyarada reer Puntland qoriga iskugu dhiibaanow, ha ku tashanina arrintaas baan horaan ina idhi, horaan baa idiin sheegay. Reer Puntlandku waa dad nabad jecel. Markay isqabtaan waa laysku imaano, waxaa la dhihi: "War maxaan isku haynaa waxan? War intuusan dhiig ku daadan, waryaa hebelow, haa, war qaado oo naga daa, war adigu sabir." Waa la isku sabrayaa, waba kuwa gacmaha isqabsadee dareeray.
Xasan Sheekh Maxamuud horey buu xilligii doorashadii Puntland ay dhacaysaa wuxuu yidhi: 24 sano waxaad reer Puntland u dhisayseen, 24 saac bay ku dumaysaa, buu yidhi. Hadal siyaasi maaha, hadal madaxweyne maaha, hadal nin odaya maaha, hadal nabadoon maaha. Hadalkaas waa hadal jabhad wey. Nin jabhad oo kale hadalkii ayuu madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed yuu ku dhawaaqo, banaanka la soo istaagay. Waxay maleegayeen haddaba maantana ha ku taagnaato. Dhallinyaradii la rabay inay Boosaaso amni darre ka abuuraan, garoonka xidhaan, diyaaradaha joojiyaan, ganacsiga joojiyaan, dekeda carqaladeeyaan, ganacsiga uu kala istaago, xaruntii waxa weye ganacsiga Soomaaliyeed ee Boosaaso rabshadaha ka abuuraan, bulshada qaxiyaan, hooyooyinka laayaan, dhasha waxa weye madaafiic dusheeda bigta iska saaraan, iyagoo Saciid Cabdulaahi Deni ku xumaynaya. Raggii rabay maanta waxa haysta waad aragtaan. Horta ha ku taagnaato, ha ku taagnaato. Wiilashaas maanta garaabay, ka garaabay wixii dhacay, soo dhiibay, iskeenay, dowladooda dhinac ka raacay, dadkooda dhinac ka raacay, xukuumadooda waxa weeye adeecay, madaxweynahooda ka amar qaatay, bulshadooda u turay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Reer Puntlandka intaaba ka shaqeeyeyna ee kaleetana iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Cid walba oo ka shaqaysay aad bay u mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Cid walba oo ka shaqaysay arrintaasi iyo inta kale ka shaqaynaysa nabadaynta Puntlandba aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhalinyarada kale Boosaaso ku harsan iyo duleedkeediiyo gobolka Bari ku harsan ee BSF ta waxaan leh: war amnigaas aada haysataan ha carqaladaynina. Soomaalida kale ma haysato amnigaa aada haysataan. Hooyooyinkiina, gabdhihiina, wiilashiina, caruurtiina, haweenkiina, dhalinyaradiina, dadkiina, inta inala nool ee kaleetaba amnigaa ay ku raaxaysanayaan, ay ku nool yihiin, Soomaalida kale ma haysatee, ha iska carqaladaynina. War ka daaya, war ka daaya. War yaan gacan shisheeye been inii sheegin. War yaan Xamar waxa weeye layniga sheekaynin. War yaan waraan jirin laynii sheegin. War ka daaya. War siyaasi dan gaara wata oo doonaya dhiiggiina inuu dhaqaalo ka sameeyo yuusan been inii sheegin. War si arrinta war yaan layna khaldin, war yaan layna sirin. Maamul baad haysataan, qori isku dhiib bay ahayd weligeedba. Doorashuu ku imaaday Deni, berrina waa tegayaa, weligii joogi mahayo. Geed meesha ka baxay ma aha, geed meesha ka baxay Saciid Deni maaha. Laba jeer buuba soo galay, waa madaxweynihii kooda Puntland laba jeer soo galaba. Haddana waa iska tegayaa oo madaxweynahaasoo federaalka Soomaaliya u socdaa. War yaan layna khaldin. Saciid Cabdulaahi Deni Puntland hal qof buu ka yahay, yaan la ina khaldin oo dhulkiina amni darada ka daaha ka ah ku abuurin oo hooyooyinka ha qaxinina oo amaradan aad soo saaraysaan, diyaarad ma soo degi karto, shacabka halkaa degan ha guuro, xaggee loo guuri? War waktigan abaarta ee rafaadka ee bulshadii rafaadsan tahay ee adare ee aysan haysanin xataa taageere aysan haysanin, ma Ilaahay baa inagu dhaariyey, hooyada guur la leeyahay xaggay degi? Ma dhaqaalaan la hayaa? War maxay ku guuri? Maxay ku guuri? War maxaa loo barakicinayaa dhalinyarada? Waxaan leeyahay idinkana tanaasula, u tanaasula shacabkiina Soomaaliyeed, u tanaasula shacabkiina reer Puntland, u tanaasula dowladdiina, u tanaasula siyaasiyiintiina, u tanaasula waxgaradkiina iyo aqoon-yahankiina iyo isimadiina ka shaqaynaya nabadaynta. U tanaasula. Waxa inaga maqan haddii tabasho aad qabtaan, si wanaagsan usoo dhiibtoo dhaha: war annagu xukuumadda tabashadan aan ka qabnaa, annagu xukuumadda tabashadan baan ka qabnaaye, ma nalala dhamaynaya dhaha. Nabadoonada usoo dhiiba, waxgaradka usoo dhiiba. Saciid Cabdulaahi Deni hadduu inaga khaldan yahay, waa madaxweynihii maamulkee, waa isagaa hadda talada haye, waa la qabani. Hadduu diido oo isimada dhaqanka ay dhahaan Deni waana diiday ay dhahaan, halkan baan usoo fadhiisanaynaa, baan aflagaada iyo waxba u reeban mayno. Laakiin u malayn maayo. Saciid Cabdulaahi Deni waa nin garaaba, waa nin waaye araga, waa nin aqoon-yahanah, waa nin siyaasi ah, waa nin weli rajada siyaasadda waxa wey raja ka qaba siyaasadda, waa nin waaye badan soo joogay. U malayno hayo inuu diidayo tabashada yaraad qabtaan, inuu xalinayo, ogolaanayo, waxa weeye tanaasulayo ayaan aaminsanahay. Taas marka waxaan leeyahay dhalinyaradaas kaleeto ee BSF ta, ciidamada BSF ta ka midka ee weli ku harsan, isa soo dhiibaan le idinkana oo tanaasulo sida wiilashaas oo kaleeto shacabkiina u tura ayaan leehay. Dhinaca kaleeto, dowr intee leeg bay ku leedahay dowladda federaalka? Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu door muhiim ay ku leedahay. Saciid Cabdullaahi Deni maadaama is hayaan oo siyaasad ahaan kala fog yihiin, cid walba oo siyaasadooda ka waxa weye ka aragti duwan oo fila Damu Jadiid ka aragti duwan waa cadowga qaranka. Damu Jadiid cid walba oo ka aragti duwan qaranka waa cadowga qaranka weye, waa qaran dumis. In lagu duulaa banaan, in la laayaa banaan, in lala dagaalamaa banaan, sida ay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu aaminsan yahay weye. Maxaa haysta ninkii la dhahayay ee Lafta Gareen?
Maxaa aflagaado ku dhacaysa? Soomina arag waxa aflagaado ku dhacayso, waxa jaa-ifo ku dhacayso, waxa loo gafayo qabiilkii dhannaa ee Digil Midhifla xataa loo gafayo, waxba loo reebanin. Maxay tahay waxa seed u dhihi kartaa Etoobiya joogaysa ciidankeeda? Cid walboo marka ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu cadow qaran dumisay u arkaan oo qaranka duminaya. Taasna waa fikrad aad iyo aad u liidata weeye. Qofku waa kaa aragti duwanaan karaa. Waryaa, cunugaad adiga dhashay bayna isku aragti noqon karin. Cunuga adiga aad dhashay ayaad kala ra'yi noqon kartaan, kala aragti noqon kartaan, wax kala taageeri kartaan, laakiin maxayna faran oo ini yaalla inaad intaas ku imaataan, aad tashataan oo aad tirahdaan: "Haye, adigu sideed u aragtaa? Anigu sidan aan u arkaa, anna sidan aan u arkaa. Haye, sideen iskugu keennaa?" Dhexda in la iskugu imaado. Taas ayaana dalku meel la ku gaari karaa, bulshaduna ku midaysnaan kartaa. Laakiin in la yidhaahdo seed iga aragti duwanaan kartaa, da iga aragti duwanaato in qaran dumis baa tahay, oo qarannimada maadaa haya, oo midnimada maadaa haya, maa reer baa reer midnimo u haya, maa reer reer midnimo u hayaa jira? Waa maya. Taasna waxaan leeyahay door muhiim ay ku leeyihiin Villa Soomaaliya duminta reer Puntland iyo amni darrada laga abuurayo iyo cid walboo ka aragti duwan ay doonayaan inay ku duulaan. Waana fikir aad iyo aad u lita weeye. Taasina waa taasoo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kaleeto, wafdi uu ka socday urur goboleedka IGAD ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdigaasi waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi oo khudbad kooban halkaasi ka jeediyeyna waxa uu sheegay in xukuumadda Abiy Axmed ay ishayaan, wafdigana uu u imaaday xasaaradda kala dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya udhexaysa iyo xal uhelideeda ay wafdigan IGAD ka socda ay u imaadeen, isagoo dhinaca kaleeto xusay in shacabka Itoobiyaanka aysan wax dhiba Soomaaliya u dhexaynin. Shacabka Itoobiyaanka wuxuu yahay annaga waxba nooma dhexayso, Etoobiyaan waxba nooma dhexeeyo. Shacabka Itoobiyaanka iyo annaga Soomaali haddaan nahay wax noo dhexeeyo dhibaatoona dhex taalla ma laha, laakiin xukuumadda Abiy Axmed baan ishaynaa, xukuumadda Abiy Axmed ayaan ishaynaa. Ishaynaana ma ahaynoo hadalku saa kuma habboonayn. Mid wuu saxay horta, wuu ku saxan yahay inuu yidhaahdo shacabka Itoobiyaanka wax dhiba nama dhex yaallo. Waxay fursad wanaagsan u abuureysaa Soomaalida ku dhex nool gudaha dalka Etoobiya, oo meesha waxaa ka baxaysa cadaawad inay shacabkaas intay qaadaan shacabka Etoobiya Soomaalida dhibaato loo geysto ayaa meesha ka baxaysa. Waana hadal wanaagsan. Marar badanna waan soo celcelino, waxaan dhahan: war hadallada duulamaasiyadeed odayga bara, macalinka hadallada duulamaasiyadeed ha la baro ayaan marar badan kusoo celinayna. Waa dhaweydna waad ogsooneydano, Etoobiya hadday day weyda soo maaha, annagana jabhadaha gudaha baan taageeraynaa on hubaynaynaa. Uu iskala soo istaagay. Arrin loo baahnaa in banaanka lala soo istaagana ma aysan ahayn. Si kastaba, laba hadal buu meesha ka jeediyey. Midu waa shacabka Itoobiyaanka oo wax dhibaataa Soomaalida aysan u dhexaynin. Waa run, Itoobiyaanka, shacabka Itoobiyaanka annaga waxba nooma dhexeeyo, iyo shacabka Soomaalida wax u dhexeeya ma jiro. Iyo wax u dhexeeya labada xukuumadood buu wax u dhexeeyaa. Annaga marka cidda wax nagala dhexaysa, dhibaatada ee u dhexaysa la rabo inay ayagu ay arrimahooda siyaasadeed ay isku afkartaan ama isku kala tagaan, waa labada xukuumadood ee labada dal kala hogaaminaysa. Waa in bulshadu sida ay u fahamta. Marka taasina iyadana halkeeduu dhigay, walow ay kaga habboonayd inuu yidhaahdo annaga xukuumadda Abiy Axmed baa nagu soo duushay oo duulaan nagu ehe, annaga Etoobiya wax dhiboona dhex yaalloo kale ma jiro. Haddii Etoobiya halkaad ka taagnaato siyaasad ahaan, haddaad taagnaato, war anagu Etoobiya ayaa duulaan nagu ah, dhulkaanaday duulaan ku tahay, baddaanaday duulaan ku tahay, barigaanaday duulaan ku tahay, siyaasaddaanaday duulaan ku tahay, aragtidaanaday duulaan ku tahay, midnimadaanaday duulaan ku tahay, wadajirkaanaday duulaan ku tahay, haddaad tiraahdo oo halkaa uu u taagnaado siyaasiga Soomaaliga, meel loo dhaafo ma jiro. Adaa ka garle Etoobiya. Xataa ma aha inay siyaasiyiintu dhahaan xiisad baa nagala dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya, annagiiyo Etoobiya waan ishaynaa inaad tiraahdo, annaga iyo Etoobiya dagaal baa naga dhexeeya inaad tiraahdo, annaga iyo Etoobiya waa noo dagaal inaad tiraahdo. Arrintaa xataa arrin duulamaasiyadeed ma aha, arrin fiicanna ma aha. Inaad taagnaato weye: war annaga Etoobiya nagu soo duushay, annaga Etoobiya duulaanba kuma nino. Waa run, dhulka annaga iyadoo haysatay bay dhulkale kusoo socotaa sooma? Iyadoo ku haysatay oo kii ugu weynaa weliba haysatay ayay mid kale haddana usoo socotaa Soomaaliya, badihii usoo socotaa. Iyadaa marka duulaane in sidaa loo bayaamiyey ahayd. Marka taasna iyadana waa ka gabi dhacay waxa weye wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Shirkana waa socda, wafdigiina maanta waa lagu soo dhawey magaalada Muqdisho, kulamaa ka socda. Waxa ay u socdeenna waxa weeye in laga arinsado xaaladan Soomaaliya iyo Etoobiya cirkaas kusii shareeraysa iyo sidii loo dhamayn lahaa. Laakiin de waxaa meesha taalla nin waxa weeye badda ay u muuqato ay usoo carfayso, Hadal walboo la sheegay yeeli mahayo. Itoobiyana waxay kusoo celcelinaysaa, mar walba kusoo celcelinaysaa, annaga waxa weeye marna kama tanaasulayno heshiiskii aan la galay Somaliland iyo raaditaanka badda iyo sidoo kaleeto ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha si isku mid ah Geeska Afrika. Eeg adiga, si isku mid ah maxaa laga faa'iidaysanayaa? Annaga waxa weeye waxaan ka faa'idaysanaynaa baddaas Africa o dhan inay bad lahaato, annagana bad la-aan ahano, annagoo 130 milyana. Macquul mahaba Etoobiya taaganta, maba dhacaysaba, halkaasay taagan yihiin. Marka waa ku qabsa ku qadimayside, ku qabsa ku qadimayside. Waxaa la rabaa marka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay si duulamaasiyadaysan ay u wajahdaan loo baahan yahay, oo bulshadeeda ay midayso oo ay ka shaqayso midnimadooda iyo wadajirkooda, oo maamul goboleedyada ninba dhinac u taagan ay iskugu yeedho oo tabashooyinkeeda ay aqbasho si hadafkeeda siyaasadeed uu ugu hirgalo. Haddii la xallin waayo maamul goboleedyadana, dee dalku hadda maanta marxaladdu taagan mid kasii fogun baa la gaari mooyaane, waxba waxa weeye keeni mayso. IGAD imaado iyo nin lala shiray iyo hadal meel laga yidhi waxuu tarahaya ma laha. Itoobiyana wuu u hirgelayaa hadafkeeda ay ku doonaysa inay baddaa ay hesho, haddii ay xukuumaddu arrinta hadda lagu jiro ay ka bedeli weydo. Weynu eegi doonaa, daawadayaal, muuqaaladeena dambaaba kusoo gudbin doonaa wixii kasoo kordho.